Ilaa hadda xal loo helin, haddana waxaa muuqata in xukuumadda Kulmiye ee tirada Somaliland haysa ay gebi ahaanba ku guuldareysatay wax ka qabashada iyo xakamaynta xaaladda sicir bararka xadhkaha goostay, kadib markii go'aana ay dhowaan xukuumaddu soo saartay oo wax lagaga qabanayay sicir bararku ay noqdeen kuwo dhicisoobay oo ilaa hadda waxba ka hergelin. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka uu sida baan u saameeyey sicir bararka ka jira guud ahaanba Somaliland, iyadoona shacabka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ay ilaa hadda la tacaalayaan sicir bararkii ugu saameynta xumaa ee abi soo mara gobolkani Awdal, kaasoo saameyn laxaadle ku yeeshay ganacsatada yaryar iyo shacabka danyarta. Telefishinka caalamiga Saab TV oo maanta u kurgelaya xaaladda sicir bararka magaalada Boorama ayaa ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boorama iyo sariimada weyn ee magaalada Boorama waxay u sheegeen Saab TV in xaaladda sicir bararku uu hadda marayo halkii ugu darnayd ee uu abid gaadho. Waa kuwan haddaba ganacsadaasi sicir bararku sida baan u saameeyey oo gudbinaya cabashadooda.
Saxnigaasa ka shaqeeya, hilib yar baa soo duldhigaa, 10 awlaada ku koriya. May fahantay? Beer dacasa ilmi haddaan u gooyo waxaa lagu leeyahay dolarkee. Dolarkii maanta wuxuu maraya halkii dolar 9,000 oo shilin buu maraya. Waxa weeye dee waddan dawlad aan lahayn oo lagu galgalanay markay aanu 1000 shilin bixi baa 1000 shilin saxnigaasay dhayla 1000 shilin ka bixi. 10 awlaadina way sugaysaa.
Saddex lacagood baana saamaysay. Waxaana saameeyey faran, waxaa kaloona saameeyey Etoobiyaan iyo lacagta Somaliland iyo dollar. Waxaan ku dhex jirnaa oo baan ku dhex jirnaa maxay daanay afar lacag, saddex afartaa lacagooda. Taas awgeed iminka waxaan anagu deenaa horta waxa ugu jaban maanta la is odhan karo waa maryaha, oo maryo anagu intii maan ku iibinayn, laakiin shayga ugu daran waxa weeyaan sixir bararkii, maxay daanay, raashinkii weeyaan.
Cabdi Khadar, waxaad ka mid tahay xilliga ganacsadayaasha waaweyn ee gudaha magaalada Boorama ku ganacsada. Waxaad ka warantaa sixir bararka iyo sarif bararka iyo maciishada kor u kacday, saameyn talleg ayay ku yeelatay adiga Cabdi Khadar ahaan?
Waar way nagaga tirtayba, maxay noo yeelanba? Adeeg way dhaaftay tani. Dadweynaha wax la qabnaa, weliba kuwa u liitaanahay hudheelada markay tahay. Waxaan dee dowladdu malaha ma qabanaysa, dowlad barar baaba jirta, sixir bararba way dhaaftay wax.
Iminka haweenkii dee biilasha la siinaya suuq joogay guryaha, safarkii markuu sicir bararkani dhacay, dee wax suuq usoo dhaadhacaaba ma jiro oo wax naga iibsadaa. Ilaa iminka waan liidanaa horta, wax iibkeegu wuu liitaa, laakiin wixii dawladdu ay ku dhawaaqdayna way furin weyday. Meeshana waxaa ku dulmani waxa weeyaan uun dadka suuqa fadhiya.
Waxa ugu wacan afar lacagood gobolkeena ka shaqeeya siiba Awdal, saddexdaaba hala joojiyo in laanu haddii aan la talinayn dowladda Somaliland.
Dhibka ugu weynaa baan ku jirnaa. Waxaan ku yidhi awal kabahaas yaryar baan karkaran jirro oo samayn jirro oo dee nalaga iibsan jiray. Iminkana wax alla wax nalaga iibsan ma jiro.
Isku soo duba, dhawaan u baahayd markii xukuumadda Soomaaliya soo saartay go'aamo kala duwan ay wax kaga qabanayso xaaladda sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba Somaliland, balse nasiib darro go'aamadaasi ma noqon kuwa hirgala. Waxaana ilaa hadda laga dhursugayaa inay wax ka qabato xukuumadda Somaliland sixir bararkani saameynta weyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.